Saddex bay hayeen, saddexdiiba wada codeeyeen doorkii hore. Hallo.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Hay, waa magaaladee?
Burco.
2017 imise qof baa gurigiina kaadhar haystay oo qaangaadh ahaa?
9.
2018-na, 24-na imise qof baa gurigiina kaadhar haysta maanta?
7.
Markaa intii kale xaggay qabatay?
Way dhoofeen.
Labaa idinka dhoofay.
Ingiriiska iyo Jarmalkay kartood.
Waan garta. Sagaalka qofee hore ayay u codeeyeen?
Sagaalka qof ee horeba horta anugu Waddani baan taageersanaa. Manaan codayn, waan seexdayba maalintii codaynta. Laakiin sideedda kaleba waxaan ku laakiin sideedda kaleba inay Kulmiyo codeeyeen ayaan qabaa.
Markaa cid
Dee lama jooginoo kuma dhaaran karo, moogtahay.
Adoon codaynin iyo sideed Kulmiye ahaa.
Haa.
Waayahay, maanta markaa toddoba qof baa haysaan. Toddobadaa qofi xaggey yihiin? Halkay u codaynaya oo Ilaahay kugu ogiyood isleedahay waa u jibaysan yihiin?
Hal qof mooyaane lixdeeda kale Waddani ayaanu diyaar u nahay inaanu codayno.
Lix baa diyaara, hal qof. Halkaasi ma dowladdu u shaqeeyaa?
May.
Waayahay.
Waa islaantaydoo waa isku mari weynay oo
Waa caadi, waa caadi, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
qoyska Muusa.
Hadal nin weyn. Waayahay.
Hay.
Lix qof oo qoyska ah ayaa wadaniya iyo xabad Kulmiya. Warkaasi waa dhayay toddobadiina kaadh. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Hayeliga.
Qoyska Habar Jeclo sagaal qof bay ahaayeen. Miduu ka seexday, sideed qofi Kulmiya waagaa u codaysa, laba iminka dhoofay, toddobaa soo hadhay, toddobadii lix baa wadaniya. Sawjaduna waa Muuse Biixi Cabdi. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hallibeen.
Ha.
Maxaa tiri berigii hore inta kaagba reerkaaga?
Imise qof baa qaangaadh ahaa gurigiina 2017 oo kaadhar haystay?
Aniga iyo islaanta nin baa haye, labadeeda asmaa wadana coday midaas hore.
Carruurta kale may qaangaadh?
Maanta laakiin toddoba, laakiin maanta toddoba kaar baan gurigeyga aniga iyo carruurtayda.
Waaye, laakiin si aan macluumaadka u fahmo, maadiya islaantunbaa qaangaadh ahaa mise dad kaadharkii qaadan karayaa ka maqnaa?
Maya, ciyaalkayga mid quri kaar haysan, aan kaar qaadan, aniga islaantu baa kaarar ka haysan ka codayna.
Imisa markaa qaangaadh ahaa oon kaadhar qaadan marka labadiina qudhaad haysateen?
Waxba qaangaadh may ahayn markaa, waxba ciyaalkayga waxba may qaangaadh hayn.
Haa, waan garta, laakiin marka carruurta ay maganta kuu qaangaadhay.
Carruurtayda baa wada qaangaadhay caawa, imika toddoba kaar baan hayn.
Toddoba kaadh.
Hargeysaan insha Allah ugu ridin.
Waay, waana wadani. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Waana wadani ha.
Waay. Laynka telefoonku waa idiin furayey dhammaantiin, waa u furantay reer Somaliland oo dhan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqilka waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa Muse Ismaaciil, wiil Muse Ismaaciil oo soo socday.
Magaaladeed joogtaa?
Waxaan ku suganay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo.
Waaye, si aad ii yara fahanto su-aalahan ku weydiinayo, quraatuun iiga jawaab, macluumaadka kale gadaal igu hay. 2017 gurigiina imise kaadh baa ku haysateen?
Haye haye. 2017-kii waxaa naga codeeyey hooyo iyo aabo.
Codaynta maaha, imise kaadh baa haysateen?
Labadaa kaarun already.
Marka hooye aabba laga soo tago, qof kaloo qaangaadha oo kaadh soo qaadan karayay ma jiray 2017?
Wuu jiray, laakiin may qaadan. Laba hablood oo noogu waaweyn labadaasaa jiray oo maba haysanba.
Waay, macluumaadka ka dambe igadaa way jiraan, may jirin. Marka imise qof baa jiray? Laba hablood.
Dee sideed baana carruura.
Marka laba hablood iyo hooye iyo aabbo, afartaasaa qaadan karaya. Wixii ka yaryaraa may qaadan karin oo way yaryaraayeen.
May qaangaadh bay haayeenba.
Marka aabbihi hooyin baa idinka qaatay.
Haa, labadaas uma naga qaad.
Qoyskuna imisuu ka koobnaa?
10 baanay.
10, sideed qof oo waay, sideed qof oo qaangaadhan markaa qaadan.
Marka lagu daro dee labada waali.
Sideed maanta reerkii 10-ka ahaa imise qofbaa kaadhar haystaa maantadan?
Maanta dee 10-kaygu waan haysanaa.
Waay, labadaa qof ee hore ma codeeyeen?
Labadee.
Aabbihii hooyo ma waagaa 17-kii haystay ma codeeyeen iyagu?
Haa, iyagu way codeeyeen.
10-kan iyay u codaynayaan maanta?
10 kuwa maanta waa isbedel doonka. Waxay u codeynayaan Ciro.
Aad baad u mahadsanta. Qoyskaana sideed qof oo 2017-kii aan kaadhar doonanba maanta doontay. Marka lagu daro labadii hore ee codeeyey, 10 cod, sideed cod baa soo kordhay. Hallo,
Alo, salaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Aa,
Waayo, waa qolama?
Waa Xuseen Ibraahim Ismaaciil. Waa Musa Cabdalla Bilxaj Musa Cabdalle.
2017 imise qof oo qaangaadha gurigiina ku noolaa kaadhar doonan karayay?
Keliya baa ku codayay.
Su-aasha igamaad jawaabin.
Waxaan kuli qof kaliya
In yar isug, in yar isug, in yar isug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey dadka laba dhagood, laba af aadamaha uma samaynin, laba sanna Ilaahay uma samaynin. Labada dhagood waxaa layna tusayaa ahmiyadda ay dhegaysigu leedahay. Haddaa maqlaysaa in laba dhagood loo baahan yahay wax la dhegaystaa, af quraatana loo baahan yahay in laga hadlaa. Si aynu markaa mawduucaynu inoogu soo yaro gaabto, idinkuna aa wax yar fahantaan. Labada isticmaal, midhka ha isticmaalin markaba. Aadam oo dhan meel kastoo tegayso, masaajid, sheekh, shariif, awlaad, caruur, ummad, labada dhagood markaad isticmaasho deetana ayaa lagu leeyahay afka isticmaal. Markaan su-aal ku weydiiyo walaalayaal, si anigana igu fudaydisaan, caqilkuna dhowr iyo toban habeen muu seexan. Laba dhagood markaa dhegaysataan ee labadii Ilaahay ku siiyey aada wada isticmaasho, midhka Ilaahay ku siiyey soo dhex maray waxaad labadaa ku dhegaysatay. Hadday jawaabtay, haddaanad maqlayna igu celiday. Qodobka waan isla wada fahnay dhammaan. Qofkii telefoonka soo gelaya, gadaalka soo gelaya, haddaba u fiirso, 90% Soomaalideena halka qodob aan kaga yaabo waxa weeye, ee anigu si gaara aan khaasatan uga yaaba, qofkii Ilaahay laba dhagood siiyey ayaa afkii laba ka dhigaya, dhagiina midh buu ka dhigaya, inbuu maqlaya, ta kale uu ka tegaya. Marka Ilaahay tanaa muhiimsan. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilahay wuxuu ku karaameeyey aadamaha laba eryal oo lagu receive gareeyo oo maskaxdii u gudba, deetana af baa lasoo dhex marinaya. Waa adeegaha saddexaad afku, labaa ka horeeya, waa caawiyaha saddexaad. Waxay ila aragto dhegana maqlaan ayuu afku process gareeyaa. Laba indhood baa lagu siiye, ku arag baa lagu leeyay, laba weeye, labana ku maqal buu Ilaahay ku yidhi. Haddaba u fiirsaya xikmadaha Ilaahay. Labadani waxay process garaynayaan wixii ay arkeen. Dadkuna intaasunba wax ku bartaa. Labana Ilaahay waa ku siiye, wuxuu ku leeyahy ku dhegayso. Waa labiyo laba, soo maad arag? Midhkanna waxaa lagu leeyahay markaa dhex maray. Marka xikmaddu kan kuma jirto, xikmadda waxay ku jirtaa aragga iyo maqalka. Casharka macallinku marka wax ku dhigayo waa aragga iyo maqalka. Marka lagu ciqaabayo, lagu cadaabayo, waa waxay indhahaagu arkaan iyo waxay dhegahaagu maqlaan iyo waxaad carabkaaga ka isticmaasho oo u dambaynaya. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Waan ku maqlayaa.
Waa qolo maa tidhi?
Garxajis Muuse Cabdalle.
Haye, waa magaaladee?
Waa Hargeysa.
Waaye, 2017 imise qof oo qaangaada gurigiina ku noolaa?
Hal qof oo kaliya.
Hal qof. Halkii qofi kaadh ma qaatay?
Haa, anigu waa iman qaatay.
Waaye, ya ma codaysay?
Ya, haa, waan codeeyay Ciro.
Waan garta. Maantana Maantana carruur baa, carruurtii baa
Berberaan ka soo codeeyay weliba. Maanta 9 baan haya.
9 baa qaangaadhay.
Maanta 9 baan haya. 9 baan haya, sagaalkaas.
9 baa qaangaadhay.
Haa.
Waay, aad baad umahadsantay. Pointiga ku kaleer. Kuwaas waa qaangaadhka. Qodobkaynu raadinaynaa qaangaadhku dhinac baynu isaga ka raadinaynaa, waa qodob way qaangaadhay, waa nambaro saayid oo soo kordhay dabcan dalka oo dhanna. Dee carruur qaangaadhay baad isdiiwaan gelinaysaa. Nambarka aynu doonayno inaanu soo saarnaa waa nambaro kale, waa halkaad shalay u codaysay oo dhib macnaa weyn samaynaysaa, iyo intii ka seexatay oo macno weyn samaynaysaa. Halkaad u codaysay, intii ka seexatay iyo intii aan isdiiwaan gelin oo isdiiwaan gelisay iyadoo waagaaba qaangaadh ahayd. That makes big difference. Laakiin inta qaangaadhay, Kulmiyo u qaangaadhaysaa, taageerayaashiisi way u qaangaadhaysaa, Wadani, Kulmiyo, dalkao dhan, ururada. Marka qaangaadhku iyadu waa survey kale oo gaar ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
War waa Garxaj.
Waay, waa magaaladee?
Waa caasimadda Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Waxaan.